Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Su-aalaha maanta, su-aasha koowaad, saa-iilka soo qoray wuxuu uhi waa Xamed oo jooga magaalada Boorama. Maydhiga weysadu ma soo hoosgelaysaa? Qofku maydhi ma ku ekaan karaa isagoo weysadiina u niyoonay inay ugu dhex jirto? Su-aasha labaad waa Kowsar oo joogta magaalada Hargeysa. Ducada qof markuu ducaysanayo ma naftiisu ka bilaabayaa mise cid kaluu ka bilaabayaa? Shuruudse ma leedahay ducada aqbalkeedu? Su-aasha saddexaad, magacaygu waa Cabdilaahi oo jooga magaalada Gabiley. Sheekh, labada nin ee loogu talagalay inay makhraati ka noqdaan guurka, labada shaahid haddii la waayo, dumar ma buuxin karaan booskooda? Su-aasha afraad, magacaygu waa Faarax, jooga magaalada Burtinle. Hanti aanu ka bixin jirnay sekada ayaa waxay nagaga maqan tahay dhac, dacwadna waa ku socotaa. Sekadii ma lagu leeyahay hantidaa aan gacanteeda ku jirin? Su-aasha shanaad, wuxuu magacaygu waa Maxamuud oo jooga magaalada Baydhabo. Salaatuleylka ma lagu tukan karaa sameecadaha? Sameecadahan habeenkii mise in la iska baktiya wanaagsan oo?
Alxamdu lilah whanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacd. Maydhiga iyo weysadu ma ishoosgelayaan? Jawaabta markaynu soo gaabinno waa haa. Weysadu maydhigay raacaysa haddii maydhigu uu waajib yahay, kii jinaabada ama ruuxa dumar ee dhiigga ay ka maydhanaysa, markaa waa israacayaa. Haddii laakiin uu sunno yahay maydhigaas, sida kii jumcada, ama uu kii mubaax ahaa yahay iska qabowsiga, weysadu waa in gaar loo weysiistaa oo ay ka horeysaa. Labadaasaa loo kala qaadaya. Qofku markuu ducaysanayo ma naftiisu ka bilaabaya? Haa, sida fiicani waa inuu naftiisa ka bilaabo. Nusuusta qur-aanka iyo xadiidkana saasay u badan yihiin. Rabbi ikfir lii waliwaaliday, nabi ambiyada ka mid ah uu ducaysanayaa naftiisu ka bilaabaya. Wax kaaga baahi badanina ma jiro ducada Ilaahay aada la baryayo. Shuruudaheeda waxaa ka mida qofku inuu Ilaahay keligii baryo. Hadduu cid kale la baryo, ducadiisaas waa hayru maqbuula, lama aqbalayo, waayo Ilaahay iguma fillo weeye markaad cid kale ku lamaanaynayso. Shuruudaha waxaa ka mid a qofku inuu xalaal cun yahay. Hadduu xaaraan cun yahay, rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii dheeraa, fa annaa yustajaabu lidalik, ducada qofka xaaraanta cunaya see loo aqbalaya? Adaabta waxyaabaha kale sunnay u badan yihin. Haddii guurkii loo waayo laba nin oo markhaatiya, dumarkii ma laga dhigi karaa? Maya, ragunbaa loo baahan yahay, oo way kala duwan yihiin xagga shahaadada rag iyo dumarku. Meelaha qaar ragunbaa gala, meelaha qaarna dumarunbaa gala, meelaha qaarna rag iyo dumarku way wada galaan. Meelaha qaar bay dumaroo quri galaanoo waa wixii dumarkiiyo arrimahooda dhalmada iyo waxaa hoose ku saabsan. Marka laga warramayo arrimahaas, dee dumarka qaabilaadka ah ee ka fooliya ama dumar ka dhaliya ayaa ka markhaati kici karaa. Waxyaabaha qaarkood wixii maal ku saabsanna rag iyo dumarku way wada geli karaan. Wixii laakiin ku saabsan cuquudda iyo xuduudda iyo raggunbay u gaaryihin, saasay u kala duwan yihin. Haddii maal aanu lahayn sakadu ku waajibi karto oo nalaga dhacay, maxaanu yeelaynaa? Waxaa isweydiin leh, laba qowl baa jiro oo sakadu waxay ku waajibtaa maalka iyo waxay ku waajibtaa dumadda qofka. Laba madhab oo culimmadu ay ku tegayaan. Haddii la yidhaahdo dumadda qofkaa lagu leeyahay oo isagay ayaa lagu leeyahay, macnaheedu waxa weeye xoolihii oo wakhtigii sakada la bixin lahaa gaadhay hadduu bixin waayo oo la dhaco, isagii baa lagu leeyahay, leannahu isagaa lagu lahaa, inuu bixiyana way ahayd, manuu bixin. Laakiin haddii la qaato qowlka ah, waa kay malaa culimmadu u badan yihiina, in la yidhaha maalkaa lagu leeyahay, Oo maalkiina la dhaco, marka uu soo noqdunbaa sekada la bixinaya. Intuu gacantaada ka maqanya milkigaaga aanu ku jirin lama bixinayo. Shuruudaha waxaa ka mid a sekada inaad dhiibi karto. Maba dhiibi kartid hadda waa la haystaa. Deynta kaa maqana iska quusta ah iyo xoolaha la dhacay markay soo noqdaan baa laga bixiya sekadoodii. Ma sanad baa la bixinaya mise intii lagu lahaay o dhan? Intii lagu lahaay o dhan waa la bixinaya. Miskiinku dee wuu ku sugayay. Mar haddii aad tidhi halay sugo, wixii way maqan yihiin shuraakoy, ila shuraakay kula ahaayeene, maalintu soo xaroodo waa ina xisaabi. Wixii way yimaadeen aada lahayd way maqnaayeen, dee ina xisaabi. 5 sano u maqnaayo dacwad lagula jiro soo xaro, dee sakadiina xisaabi wey. Samaacadda masjidka salaatuleylka ma laga baktiinayaa mise waa loo daynayaa? Waa horta salaad sunnaa wey, salaad sunnaa wey. Dadka oo dhammina ma wada imanayaan. Qayb ka mida baa guryaha iskaga tukan karta, qayb ka mid ahoo xanuunsanayaa jira. Dadka inta ikhtiyaarkooda ku imanaysa ama abateed iyo jacayl u haysaa imanaysa salaada jamaca ee masjidka. Gurigana waa lagu tukan karaa salaatuleylka, masjidkana waa lagu tukan karaa. Marka in sameecadda la istaadho oo dadka had iyo jeer seexan lahaa hurdada lagaga toosiyo waa laga fiican yahay. Marka waxay ku fiican tahay tadaakhilka ee gudaha ee dadka masaajidka ku tukanaya maqlayaan in loo siraado, tadabaddana laga baktiyo. Su-aalahaas shanta ah markaynu soo koobkoobno jawaabahooda waa caynka.